Walaashayda sharafta badanay, ruuxii shay ku dul noolaada wuu ku dul dhintaa, ruuxii shay ku dul dhintana waa lala soo bixiyaa. Haddaad muuqaalkan daawatay, ajirkiisa aad heshay, haddaba keligaa ha isku koobin, dadka kale u gudbi. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad ka hesho buuro ajir ah, adigoo u niyeysanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfaco qof salaada subax dayacay. Bishaarayso walaalka tukadow salaada subax. Haddii aad gasho masjidka oo lagu tukanayo salaada subax oo aad aragto dadka tukanayo aad u yar, ogow in Alle subxaanahu wa tacaala kaa doortay addoommadiisa. Wallaahi qofkii ku tukada salaada subax jamaaco, qofkii ku tukada salaada subax wuxuu ku jiraa dimada Alle ilaa uu ka galabaysto. Kabaha qof cayrah oo faqiirah oo u socda masjidka salaada subax waxay aad uga qurux badan yihiin taajka la saari lahaa madaxa boqor hurdaya. Haddaad markaad rabtana iska hurdo, markaad rabtana iska soo kacdo, salaadahana aadan ilaalin, muhiimadda aadan siinin, weligaa murugo ayaad ku jiri doontaa. Maxaa yeelay salaadda ayaan iyadu muhiim ku ahayn. Sidaa oo kale Alle subxaanahu wa tacaala muhiim uma tihid, oo mar weliba murugooyin iyo dhibaatooyin ayaad dhexda kaga jiraysaa. Salaadu mar weliba waxaa lala xiriiriyey wanaagga iyo liibaanta. U kaalaya liibaanta, u kaalaya liibaanta. Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Walaalkayga iyo walaashayda muslimadda ahow, haddaba muuqaalkan u gudbi qof kastood la jeceshahay wanaagga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.